بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaanu ku jirnay aayadaha ku tusaya sifatu aliraadati walmashii'a, sifatu aliraada wa sifatu almashii'a. Sida qowluhu tacaala: walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaaa allahu laa quwata ila billahi, aayadaha ka dambeeya, walow shaaa allahu maqtataluu uxilat lakum bahiimatu lancaam, oo ku dhammaatay in allaha yaxkum maa yuriid. Sheikhu wuxuu leeyahay: wa qowluhu tacaala, faman qofkii yurid illaahu, faman ciddii yurid illaahu alla uu doonayo an yahdiyahu inuu hanuuniyo, yashrax wuu u waasicinayaa sadrahu laabtiisa lilislaami buu u waasicinaya, islaamkii baa aqbalaysa. Waman yurid qofkuu doonayo an yudilahu inuu dhumiyo, yajcal waa yeelayaa sadrahu laabtiisa dayiqan mid ciriiriya, xarajan oo dhib u ka muto iimaanka, kaannamaa waxaad moodaa yasacadu inuu fuulayo fi samaa'i cirka, xagga sare inuu fuulayo. Aayaddan Alle subxaana wa tacaala wuxuu inoogu sheegayaa qofka hanuunayna inuu Alla doonay inuu hanuuno, midka dhumayna inuu Alla doonay inuu dhumo. Marka laba iraado Alle subxana wa tacaala hanuunkana inuu doonay cidday hanuunaysa naxariistiisa darteed, cidda dhuntayna xikmadiisu ay keensatay inay dhunto. Halkan marka waxaa ku sugan, saanu awalna hore usoo sheegnay, aayadihii hore u tilmaamnay, sifada la yidhaha sifatu aliraada. Sifadan sifatu aliraada oo doonidda Ilaahi subxaana wa tacaalana waa meelaha ay macrakada ku dhex martay ahlusunnati waljamaaca iyo keyrkooda ahlulbidaca ay ku dhex martay, gaar ahaan nimanka qadariyada la yidhaahdo ee muctasilada alqadariya iyo ashaacirada iyo waman bacahum oo iyaguna loo yaqaan nimanka ah jabriyada. Ahlusunnati waljamaca waxay rumaysan yihiin Allah hadduu doono inuu arrin abuuro, arrin soo darisiiyo oo ahaysiiyo, wax inuu ahaysiiyo hadduu Alla doono, waxaa laga maarmaan horta inay ka horeyso doonistiisu, inuu marka hore maxay doono kownkan inay wax ka dhacaan oo Alle subxana wa tacaala ixdaath inuu wax kusoo darisiiyo aan horey uga dhicin, jus-iyaafka afcaasha bini aadanka ha noqdaan ama xadath caama, dhacdo caama ha noqotee, kownkan Alle subxaana wa tacaala hadduu doono yani inay wax ka dhacaan, intaanay ka dhicin waa inuu doonaa bay ahlusunnati waljamaca qabaan. Wax kastoo kownkan ka dhacay waxaa ka horeysa maxay? Dhaciddiisa maxaa ka horeysa? Doonista Ilaahay. Waxayna u daliishanayaan qowluhu tacaala: inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakun. Inamaa amruhu, arrinka Ilaahay wuxuu un ahaaday, idaa goortii araada uu doono shay-an wax markuu doono, ila socota Axmed Cis, markuu wax yani doono, an yaquula lahu kun fayakun. Idaa araada waa waxaan weli dhicin, markuu Alle subxaana wa tacaala doono inay dhacaan, horta marka hore waa inuu doonaa intaanu ridin. Alle subxana wa tacaala waa maxay uu doonayay? Waxay marka kutusaysaa wax kastoo dhacaya inay ka horeysay iraado, doonis. Mustaqbalka waxaa dhacaya inay ka horeysay maxay? Doonis, inuu Alle subxana wa tacala doono. Waayo idaa waa maxay? Darfun limaa yastaqbilu min azamaan baa la yidhahda. Idaa waa maxay? Waa daraf kutusaya wakti soo socda. Idaa araada wax hore u dhacay ka hadli mayso, wax hadda taaganna ka hadli mayso, ee waa maxay?
Dhici doono soo idaa araada, idaa goorta araada uu doono shay-an wax mustaqbalka la rabo inuu dhaco, waa maxay? Waa inuu horta doonaa. Muxuu markaa u oranayaa markii waqtigiisii la gaaro? Muxuu oranayaa? Kun fayakuun, waqtigiisii markii la gaaro. Marka Alla subxaana wa tacaala marka kama uu zuulin inuu yahay mid wax doonaya, kana zuuli mayo iraadooyin iyo doonisyo kala duwan oo mutacaaqiba ah buu Alla leeyahay subxana wa tacaala. Sifadan marka sifat maxaa laga wada iraadooyin kala duwan? Dee anwaac khalqiga laftirkiisu, abuurku, haddaanu soo qabanno ficilka falka abuurka, Alle subxana wa tacaala markuu wax abuurayo, marka hore wax abuuraya wuu doonayay, iraada ka horeysa sooma? Kadibna markaas iraadada maxaa imaanaysa oo Alle subxana wa tacaala uu doono iijaadki inuu ahaysiiyo. Kun fayakuun buuna ku ahaysiiya. Kun ahaw, fayakuunu maxay markaasuu ahaanaya. Waayahay, dee afraadda khalqiga marka aaxaadka khalqigu waa kala duwan yihin, badan yahin sooma? Aaxaad alkhalq, insaanka oo kale haddaanu soo qaadano, dee waktiyay kala jiraan sooma? Waa kala saacaday kala dhasheen iyo waktiyaday kala dhasheen, abuuristooda ay bilaabatay Alle subxana wa tacala oo abuuray waa kala duwan yihin. Mid kasta marka xilligiisuu doonay Alle subxana wa tacaala. Kaa maxaa la yidhaahdaa? Sifada noocaas oo kale waxaa la yidhaahdaa waa qadiimatu nawc. Nooc ahaan Alle subxaana wa tacaala weligi waa ku sifaysnaa fi lazal inuu yahay muriid, doonid badane, wuxuu raba uu doono. Xaadithatu alaaxaad oo fardi kasta oo khalqiga ka mida markuu abuurmayay Alla markaasuu doonay inuu abuurmo, soo ma? Idan marka markuu Alla subxaana wa tacaala idaa araada shay-an, shay markuu uu saa u doono, Alla subxana wa tacala muxuu odhanayaa? Kun, markaasu fayakuunu ahaanay. Ficil kasta marka si gaaru Alla u doono. Ficil kasta muxuu Alla u doonay? Si gaara. Masalan hadda halkaa inagu inaan isugu nimadno waa min ficli illahi subxana wa tacaala. Ilahi subxana wa tacala baa abuuray. Ya maanta saacaddu markay halkaa tahay inaan meeshaa isugu nimaadno, waktigeedii markii la gaaray Alle muxuu yidhi? Kun. Saa maxaa dhacay? Fakaan, waa ahaa dee, waa isu nimid sooma? Hada marka tan hadda isu imaatinkeennan waa nooc, waa axad aaxaad, axad ka mida maxay? Iraadada Ilahi subxana wa tacaala, doonista Ilahay ka mida wey. Waa fardi ama axad ka mida doonista Ilahi subxana wa tacaala ka mida wey. Doonista Ilaahayna markii la fiiriyo nooceeda maxay u tahay? Qadiim. Ama aaxaad waa maxay? Tatajadad, iyadu waa maxay? Wa tatacaaqab. Ahlu sunnati waljamaca saasay aaminsan yihin. Marka waa nooca iraadadu waa qadiim. Amaa shayga mucayanka ah, shayga mucayanka ah, iraadatu shay almucayan, waxaa weeye Alla subxaana wa tacaala wuxuu doonayaa fii waqtihi. Kulankan hadda casharkan maanta oo sabtiya inaan isugu nimaadno, Alla subxana wa tacaala maanta oo sabtiya doona inaan naxay halkaan isugu nimaadno. Waay shay almucayan fainamaa goormuu dhacaya? Fii waqtihi. Alla subxana wa tacala marka ashyaada waa qoraa, waa qadaraa, jaangooya. Horta cilmigaa ugu horeeya sooma arkaantii ku taago alcilmu. Alla subxana wa tacaala wax kastoo dhici doona say u dhacayaan buu ogyahay, waa qoray, waa jaangooyey. Jaangooyi masalan kulankeennan daqiiqadaan isugu imaanayno iyo daqiiqadda aan kala tegayno Ilaahay agta maxay waa ka jaango-anta, iyo waxaan is oranayno waa ka jaango-an. Jaangooyadaasaa la qoray. Kadib maxaa higa? Waktigiisa marka la gaaro maxaa dhacaya? Waktigiisa markii lasoo gaaro wixii la qoray oo la jaangooyey, ee markii waktigiisa lasoo gaaro maxaa dhacaya? Inuu dhacdo kun in la yidhahdo. Muxuu marka noqonayaa? Fayakuun.
Markaasuu ahaanay. Taa marka waxa weeye waa iraadada, waxa weeye Alle subxana watacaala agtii saas bay tahay. Cinda ahlisunnati waljamaca ay aaminsan yihiin inay nooc ahaan qadiim u tahay Alle subxana watacaala weligii uu ahaa mid wax doonaya, wuxuu rabo doonaya. Kadibna aaxaaddeeda marka la fiiriyana inay tahay xaadithatul aaxaad. Dhanka marka laga eego qadiimatu nooc inay tahay waa sifatun daatiya, daatada Alle subxana watacaala lam yazal walaa yazaalu inuu yahay muriidan lima yashaa, wuxuu doono mid doonay. Marka la fiiriyo afraadda iyo aaxaaddana waa sifa ficliya, waa sifa maxay? Ficliya. Sheekh Islam Ibn Taymiya ayaa Majmuuc alfataawa hadallo yani macnahoodu madmuunkoodu saa noqon karo ku sheegaya, mujaladka 16aad, safxada 303. Waxaa arrinkaa khilaafay ashaacirada iyo kulaabiyada oo isku barbar ah iyo muctasilada. Ashaaciradu waxay leeyihiin Alla subxaana wa tacaala hal iraaduu leeyahay, iraadaad ma leh, waa iraada qadiima tatacallaqu bilazal, jamiica almawjuudaat hal mar ba Alla wada doonay buu leeyahay. Koonka waxa ka dhacay hore uga dhacay iyo waxa hadda dhacay iyo waxa dhici doona hal mar buu Ilaahay doonay subxana wa tacala bay leeyihiin. Tii marka qadiim, tii qadiimka ahayd bes bay sugayaan, soo ma? Kadib waxaa iyagaa iska dhacaya sidii wax programsan oo kale. Maxay ya hal maxay samaynayaan? Iyagaa iska dhacaya, laakiin hal mar buu Alle subxana wa tacaala doonay. Ahlusunnati waljamaca taa waa kaga duwan yahay. Iyagu maxay leeyihiin? Wax kastoo dhacaya markay dhacayaan bu Alle subxana wa tacaala maxay uu doonay. Iraada takhusuhu, iraada yani khusaysa facilkaa dhacaya buu Alla ku doonay. Waayo Alla wuxuu leeyahay inamaa amruhu idaa araada shay-an, idaa araada shay-an inamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Marka maxay tahay shay-an laftirkeeda? Waa nakiradaasi fii siyaaqi shardi taalla, maxay kutusaysaa? Cumuum. Shaygaa marka uu doono, muxuu Alle shaygu doono ha noqday, markaasu kun fayakuun hay odhanay. Iyagu maxay odhanayaan? Waxoo dhan ba adduunka yani mawjuudaadka oo dhan maxaa la doonay bay leeyihiin, oo Alla uu doonay inuu ahaysiiyo mustaqbalka soo socda hal mar, hal iraaday sugayaan. Maxay sugayaan? Iraadatan waaxidatan bay sugayaan. Marka maxaa ka dhalanaysa? Waxaa ka dhalanaysa baa la yidhi waxay inay doonidda iyo muriidku, doonista iyo la doonuhu inay kala haraan. Oo waxay leeyahay Alla subxana wa tacaala wuxuu doonay mathalan halkan hadda inaan isugu nimaadno, ama hadda kownkan dadka hadda xilligan casrigan abuuranee joogaahi, Alla subxaana wa tacaala waa hore buu doonay, intaan la abuurino hore buu doonay maxay in la abuuro afraaddooda. Kadibna kuma xigsan inay abuurmeen. Ee maxaa dhacay? Iraadada un baa jirtay, mara kan oo dambe ayagaa iska abuurmay. Arrinkaa isaga ahina waa maxay? Waa arrin waxa la yihi cuqaladoo dhan baa kasoo horjeeda. Sheikh Islam Ibn Taymiya raximah tacaala markuu arrinkaa uu sheegay wuxuu yihi kathiiru min alcuqalaa yaquulu ina hada fasidun macluumun fasaaduhu macluumun bilidiraar. In la yidhahdo waxaa kala hari karaa iraadada doonista Ilaahi subxana wa tacaala iyo muriidka uu doonayo, waxa uu doonayo way kala hareen, oo wax aan dhacaynin buu doonay Alle subxaana wa tacaala, kadibna waxaa dhacay wuxuusan markaa doonayn. Maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya waa aad arrin aad iyo aad u faasida baa la yidhi. Muctasilada soo maaha iyo sheekhooda Abulhudayl Alcallaaf, iyagu waxay qabaan Alle subxaana wa tacaala inuu leeyahay iraado xaadith ah, iraado dib ka soo cusboonaatay, laakiin laa fi maxal, Ilaahay kuma qumin. Alle subxana wa tacala iraado xaaditha oo waxaan dib ka soo cusboonaanaya Alle subxana wa tacaala inuu doonayo xilligaas inuu dhacdo, laakiin sifa Alle leeyahay maaha, isaga kumay qumin, maxalba kumay qumin. Waxaa leeyahay waxaasi wax macquula maahana. Waxaa ka dhalanaysa maxay? Waxaa ka dhalanaysa In la helo sifo gaarkeeda u taagan, ila sifaatku waa inay ku qumayn daato, soo ma? Sifa aan daata ku qumaynin oo keligeed taagan ayaa ka dhalanaysa bale. Intaa markaa saa u ogaatid, waxa kaloo khalaadka kaloo ay ku dhaceen waxa weeye nimanka la yidhaahdo muctasiladu horta iyagu wax sifaat sifat aliraadati ma sugayaan, sifat aliraada hee ma sugayaan. Ashaaciraduna hal sifay sugayaan oo sifada la yidhaahdo waxay hal iraaday sugayaan oo iraadiga kown ahaan, iraada alkowniya alqadariya unbay sugayaan. Kownkan waxa ka dhacay o dhan inuu Alle subxana wa tacaala uu doonay, taa ayay sugayaan bes. Iraada alkowniya alqadariya unbay sugayaan. Iyadayna waxay ka dhigeen bimacna almaxaba. Maxabada waxay dhaheen waa bimacna aliraada, ridaa waxay noqdeen waa bimacna aliraada, qadabka waxay yidhaheen waa bimacna aliraada, sakhatku waxay waa bimacna, wixii o dhan maxay ka dhigeen? Bimacna aliraada ayay ka dhigeen. Ama ahlusunnati waljamaca iraadadu agtooda laba qaybood waay. Iraadadu laba qaybood weeye agtooda. Iraadada koowaad waxa weeye iraada la iraada alkowniya, waxaa kaloo la yidhahdaa iraada alqadariya. Aliraada alkowniya la yidhahdaa, waxaa kaloo la dhahaa aliraada alqadariya baa la yidhahdaa. Iraada alkowniya ama aliraada alqadariya waa iraadada bimacna almashii'ati, doonista la macnaha ah, iyadii bimacna almashii'a waa isku macne. Iraadadaas marka la yidhaahdo aliraada alkowniya ama aliraada alqadariya waa bimacnaa almashii'a wey, waana midda uu Alle subxaana wa tacaala uu ku leeyahay qowluhu tacaala: inamaa amruhu idaa araada shay-an, wax hadduu doono, inamaa yaquulu lahu, wuxuu ku oranaya kun ahow, fayakun, uu ahaanaya. Iraadada waxa la yidhaha iraada alkowniya. Iraadada labaad waxa weeye aliraada alsharciya waliraada addiiniya baa la yidhahdaa. Iraada alsharciya waliraada addiiniya waana bimacna almaxaba, wuxuu Alla jecel yahay unbay noqotaa. Waa iraadada bimacna almaxabati waalridaa, wuxuu Alla jecel yahay raallina ka yahay unbay noqotaa. Iraadadaas bimacna aliraada alsharciya ama aliraada addiiniya la yidhaahdo waa midda uu Alle subxana wa tacaala ku sheegay qowluhu tacaala: yuriidu allahu bikum alyusra, Ilahay fudayd buu idinla doonaya, walaa yuriidu bikum alcusra. Labadaa iraadana isma laazimaan, labada iraadana maxay isma laazimaan. Waxaan u dhexeeya furuuq. Farqiga koowaada u dhexeeya waxa weeye iraada alqadariya waa bimacna almashii'a, maxay la macno tahay? Doonis. Iraada asharciyana waa bimacna almaxabati waridaa. Waxay kaloo ku kala duwan yihiin aliraada alqadariya alkowniya waa waaqicatun laa maxaala, wixii Ilaahay subxana wa tacaala kownka kown ahaan uu doono ama qadar ahaan uu doono waa inay dhacdaa. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakun, kun fayakun waa inuu ku yidhahdo. Amaa iraadada la yidhahda iraada asharciya addiiniya waa dhici kartaa waana maqnaan kartaa, waqad tatakhallaf, waa dhici kartaa hee waana maqnaan kartaa. Waaya, waxaa la yidhaahdo iraadadaas haddaanu tusaalayno iraada alkowniya, wixii Ilaahay subxana wa tacaala uu kownkan ka doonay, sida iimaan lmu'min, qof mu'mina alla rumeeyey, Ilahay kown ahaan wuu u doonay, ka iimaani Abi Bakrin radia allahu canhu, kown ahaan waa u doonay, qadar ahaanna waa u doonay, dee waa dhacda. Wa kufru lkaafir, Alle subxana wa tacaala waa doonay inuu gaalkaasi gaaloobo, Abujahlin kufrigiisii oo kale Ilaahay baa doonay inuu gaaloobo. Aayadda haddeer waa iyada inoo sheegaysa: faman yurid illahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lislam waman yurid an yudilahu, inuu dhumo marka Allah doonay. Iraadada marka waa maxay? Waa hee waa iraada alqadariya. Ama iraada sharciya wuxuu Alla jecel yahay un wey, sida iimaanka mu'minka oo kale. Iimaanu Abi Bakri radia allahu canhu waa maxay? Ilahi subxana wa tacaala baa doonay kownan wa sharcan labadaba. Waayahay, waxay kaloo ku kala duwan yihiin iraada alkowniya tatacallaqu bilmaxbuubi walmakruuh, Iraada alkowniya maxbuubka iyo makruuha labada waa noqon kartaa. Wuxuu Alla jecel yahayna waa dooni karaa, wuxuu neceb yahayna waa dooni karaa. Waman yurid an yudilahu, dalaalka Alla waa neceb yahay. Iraadada la yidhahdo waxay kaloo ku kala duwan yihiin. Aliraada alkowniya waa maqsuudatun, iraada alkowniya waa gayru maqsuudati lidaatiha, daati ahaanteeda lama rabo, xikmad baa ka dambaysa. Abuurka Alle subxana wa tacaala uu Ibliis abuuray, wuu doonay dee inuu Ilaahay Ibliis abuuro, laakiin xikmad baa daata ahaantiisa ka Ibliis ahaan inuu Ibliis unu abuuro Alle subxaana wa tacaala iraadadiisu maahayna, waxa ka dambeeya oo ah in mu'miniinta la ibtileeyo, in itixaan yimaado, inay ijtihaad yimaado, in qaar thawaabkooda kor loo qaado, inay dadgaaloobaan oo maaragtay markaas dee xikmadda Ilahi subxana wa tacala inta keensato cuquuba ay timaado. Ama iraada sharciya iyada daat ahaanteeda Alla subxana wa tacala u doonaya, sida salaadana la amray, soonkana la amray, waa maxay? Waa iraada daat ahaanteeda Alla subxana lidaati salaati bu Alla subxana wa tacaala doonaya inaanu gudano. Afarta arrimood bay ku kala duwan yihiin. Majmuuc alfataawa baa ugu noqon kartaa Sheekh Islam Ibn Taymiya, mujaladka sideedaad, safxada 189, 189. Marka laga hadlayo waxa la yidhaahdo iraadada, aliraada yani kowniya sharciya, maxaa ka dhexeeya? Cumuum iyo khusuus baa ka dhexeeya. Meel bay isugu yimaadaan, mid kastana mar bay gaar noqotaa. Waxay isugu imaanayaan iimaanu lmu'min, mu'minka iimaankiisa. Qof mu'mina Ilaahay rumeeye waa mu'min, soo ma? Alla subxaana wa tacaala kown ahaan waa u doonay, waayo kown ahaan hadduusan u doonin ma dhicdeen. Waayo iraadadan kowniga day, iraada alqadariya alkowniya, waxay ku saabsantahay waxa adduunkan ka dhacayo dhan min khayrin aw sharin, waa mutacalaqaadka iraada alkowniya wey. Allah doonay, waa qadari wey. Wuxuusan Ilaahay doonin kownkan kownan wa qadaran u doonin hee kama dhici kara. Marka iyadu khayr iyo sharba waa maxay? Way ku tacalluqdaa. Maxbuub iyo makruuhba hee way ku tacalluqdaa. Iraadadan marka iraada alkowniya la yidhaahdo, iimaan lmu'min haddii aanu Alla dooni lahayn ma dee mu'minkaa gaar ahaaneed Alla ma rumeeyeen. Iimaanu Abubakrin marka radia Allahu canhu waa maxay? Kown ahaan Alla waa u doona, sababtoo ah kownkan kama dhacayaan wixiisan Alle doonin. Sharci ahaanna waa u doonayo, Alla ma jecel yahay iimaanka mu'minka ah? Idan marka waa bimacna almaxabati, wax kastoo Alle jecel yahay waa maxay? Alle wuu doonaya. Iraadadaasna maxaa la yahay? Iraadatun sharciyatun diiniya baa la yidhahdaa, waana midda bimacna almaxabati iyo ridaa ah. Halkaa marka way isugu imaanayaan, iimaanu Abi Bakrin bay isugu imaanayaan. Goormay infiraadaysaa kale noqonaysaa midda qadariga ah? Waxay ku kale noqonaysaa kufru lkaafir. Ya Alla subxana wa tacala ma jecla kufr alkaafir, walaa yardaa licibaadihi alkufra, raallina kama soo ma, walaa yardaa licibaadihi alkufra. Taa waa maxay? Maxaa la yidhahdaa? Waa kown ahaan bu Alla u doona bes. Ninka la yidhaahdo Abujahl oo kale kufrigiisi Ilahay baa doonay sooma inuu gaaloobo? Kufru lkaafir, kufri Abilahabin oo kale wa kufri Abijahlin. Kaa waa maxaa la yidhahdaa? Waa iraadadaasi waa maxay? Waa iraadatun qadariya kowniya wey, gaar keligeed baa gaar noqotay. Iraada sharciya waxay gaar ku noqon karaysaa iimaan kaafir, kaafirka iimaanka laga dalbaday. Abujahl oo kale maxaa laga dalbada? Maxaa laga doonay Abujahl? Maxaa laga doonay? Inuu soo islaamo. Iraadadaasi miyay dhacda? Ma dhicin. Hadday qadari ahaan lahayd way dhici lahayd de, laakiin maxay tahay? Waa sharci wey. Alla waa jeclaa inuu islaamo, sooma? Sharci ahaanna waa uga doona, laakiin kowni ahaan baysan hee u dhicin. Taa maxaa la yidhahdaa marka? Iraadadaasina waa maxay? Taasi waa maxay? Iraada sharciya diiniya baa la yidhahdaa. Maxayna la macno tahay? Bimacna macnay la macno tahay waxa weeye laa takunu ila fi lmaxbuub. Wuxuu Alla jecel yahay, raalli ka yahay unbuu Alla sharci ahaan u doonaa. Qodobkaan ma fahanteen? Waayahay. Waxaa jirta baa la yahay qayb afaraad oo aan lagu tilmaamaynin laa kowniya walaa sharciya midna, oo waa maxay? Kufru lmu'min. Matalan kufri Abi Bakr, Abubakr inuu gaaloobo Alla ma doona, kown ahaan uma doonin, sharci ahaanna dee Alla maba jeclo, walaa maba jeclaba kufriga, sooma?
Idan marka wataana maxay noqonaysaa? Laguma tilmaamo iraada sharciyana, laguma tilmaamo laa kownana looguma doonin, walaa sharcan midna loogama doonaynin, midna loogama doonaynin. Qodobadaasi marka waxay ku saabsanaayeen iraadada ayay ku saabsanaayeen. Waxa weeye wuxuu gelayaa haddana sifatu almaxabati wa sifatu ridaa. Waxay lahatay waqtiga inoogu yar, halkaa inoo joogo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka.